Halkan waxaan ku haya waxaa weeye waa buuggii aad qortay, Wehel Jacayl. Buug hore oo aad qortay baa jiray oo isaguna isla jacayl ka hadlaya. Horta adiga jacayl weli ma kugu dhacay?
Buuggii horeen qoray wuxuu ahaa.
Halkani waa xarunta Hiil Press, isla markaana caawa lagu iibinayo kaadharhka bandhigga buugga Wehel Jacayl oo uu qoray Cabdisamed oo garabkayga taagan. Waa buuggii ugu horreeyey ee tigidhaantiisa la iibiyo. Cabdisamed, waa ku soo dhaweynayaa. Bal buuggaagu wuxuu noqday buuggii ugu horreeyey ee tigidhaantiisa la iibiyo. Maxaa sababay?
Waxaa sababay xiisaha ay dadku qabaan jacaylka iyo nolosha muxuu ahaa ku salaysan kalgacaylka iyo isweheshiga iyo lamaanaha, taasaa sababtay. Markaa dee in lacag lagu iibiyana waa in qoraalkii muxuu ahaa la muuneynayo oo la quweynayo oo dadku qoraalka muxuu ahaa dee xiisaha ay u hayaan qoraalka. Waa marka hore tigidhaanta lacag laguma iibin jirin oo hoolka waa la tegi jiray uun. Markaa in lacag lagu iibiyaa qoraalkeenna ayay muxuu ahaa qiimo u yeelaysaa, qorayaashay taageeraysaa, in wax la qoraa inay tahay wax weyn ayay muujinaysaa.
In buugga tigidhaantiisa la iibiyo, ma adiga door biday mise xagga dadku ka yimi?
Buugga tigidhaantiisa in la iibiyo waxaa dee keentay xaaladda jirta waktiga, muxuu ahaa wacyiga ayaa keenay in muxuu ahaa tigidhaanta iib laga dhigo.
Cabdisamed, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan ku haya waxaa weeye waa buuggii aad qortay, Wehel Jacayl. Buug hore oo aad qortay baa jiray oo isaguna isla jacayl ka hadlaya. Horta adiga jacayl weli ma kugu dhacay?
Buuggii horeen qoray wuxuu ahaa Hadiyad Jacayl. Markaa dee buugga hadiyadaha lagu bixin jiray, hadda laakiin jacaylkii baa la weheshanayaa. Markaa dee anigu waxaan jecelahay in qoraayadu ama dadka wax qoraa ay noqdaan dad hal mawduuc ku eeg oo aan kolba meel u aadin. Marka aniga mawduuca jacaylka iyo nolosha ku salaysan isweheshiga iyo muxuu ahaa hawlahaas baa laygu imanayaa, kuwaas baana ku taagnaan doonaa insha Allah.
Laakiin adiga weli jacayl kugu dhacay?
De aniga muxuu igu dhici waayey? Soo in jacaylka qoraya maaha.